Dikrigaas waxaan ku soo gunaanadayaa aadaab buu leeyahay, waxyaaba si dikriga nacfi badan uu u yeesho oo u sii fiicnaado. Dhowr arrimood baa la rabaa inaan ilaalinno. Ayib, waxaan dhowr arrimood baan u baahannahay. Dikrigu waa fara badan yahay. Qur-aankaoo la akhriyaa ka mida, salliga nabigoo la akhriyaa ka mida sala allahu alayh ali wasalam, istikfaartu ilaahay ducada la akhriyo oo dhan baa ka mida. Intaad dikriga badisuun buuna ajirkaagu badnaanayaa. Dhowr arrimood baa u baahan inaan ilaalinno si dikrigaan aqrinaynaayo naaficu u noqdo. Laba arrimood hal aayad baa lagu sheegay. Ilahi wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsik tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus tadarucan, adoo qalbigaagu xaadir yahay oo ilahay inaad xusaysa xasuusan, oo carabku dee haddaad wax akhriyaysa waxna aadan ogeyn, waxaad akhridin aadan waru haynin, sida la rabaa sidaas maaha, waa qalbigaagu inuu joogo. Saa darteed baa aayadda gabagabadeeda walaa takun min alghaafiliin, kuwa qalbigoodu maqan yahay ha noqon, oo laga yaaba inuu iska akhriyaya subxaana allah u leeyay, laakiin inuu leeyahay aan ogeyn. Dikriga ilaahay markaad aqriyayso ilaahay xasuusnow, qalbigaaguna ha joogo. Midda labaad, hoos ilaahay u xus, ha dhawaaqin, korna ha u qaylin. Wixii aan kor in loo dhawaaqa loo jidaynin. Adkaarta qaar baa sharcigu ugu talagalay in lagu dhawaaqo, sida aadaanka oo kaleeto, sida qofka dadka tukinaya qiraa'ada akhrinaya ama rukuucaya sujuudaya allahu akbar leh oo kaleeto, kuwa loogu talagalay baa jira. Inta kale asalka dikrigu tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli waay, inaadan dhawaaqin baa la doonayaa. Saa darteed baa nabigan cala Abu Muusa Alashcari Bukhaari iyo khayrkii ka wariyeen inuu soo gaaray saxaabadoo maalin markay meel ka dhaadhacaanna kor u takbiirsanaya ama tasbiixsanaya subxaana allah kor u dhawaaqaya, markay meel fuulaan safar baa la ahaa ee koraan allaahu akbar leh. Wuxuu yidhi: warya dhegaysta, rabbigaad u yeedhaysaanee dikr xusaysaan idinkamana foga mana idinka maqna, naftiinna tartiib u tura oo hoos ilaahay dikrigiisa u xusa. Saas darteed haddii aad kor u qaaddo, ama qof hurday baad toosin, ama qof dikri ilaahay xusaya oo ducaysanaya baad tashwiishinood waswaasin, ama adigiibaabay hadhow qalbiga shaydaanku waa badan yahay waxbuu gelinoo istutus iyo ha la ogaadi iyo wax kaa fasaadiyuu ku gelin. Saa darteed buu dikrigu u fiican yahay, ugu sii fadli badan yahay markaad keligaa tahay, oo toddobada carshiga ilaahay harsanaya lagu daray warajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Qof ilaahay xasuusta iyo nicamkiisa isagoo keligiiya ilaahay iyo abaalku u galay iyo isagu dembigii iyo gaabiskiisa intuu isbarbar dhigay ay cidlo isagoo joogay ilin ka timid. Maxaa cidlada loo yidhi? Dadka markaad dhex joogto intaad khushuucdo hadday ilin kaa timaaddo, shaydaanku inuu ku tusaa laga yaabaa, dadka si fiican baad u khushuucday ku yidhaahdood jeclaysata dadku inay arkaan, markaa camalkaaga istutus kaa noqdoo kaa buraa dhici karta. Cidladuu ku sii fiican yahay. Haddayna cidlo noqonna inaad qarsato waxaa dikriga ilaahay aad xusaysaay naftaada uun maqashiisay ku fiican tahay. Waa aadaabta labaadee laga doonayo. Isla aayaddan iyo aayado kale adab saddexaad bay sheegeen. Aayadda ilahi wuxuu uhi wakhiifatan, idinkoo cabsi alla idinka muuqato oo dikrigani qalbigiinna dareen iyo saamayn uu ku leeyahay. Tan aayad kalaa faahfaahisayoo muminiinta lagu ammaanay aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Qalbigoodu uu khushuucayo, cabsi ilaahay ay gelayso, gaar ahaan markii aad soo marta dikriga iyo waxa ku xasuusinaya ilaahay cadaabkiisii iyo dadka dembaabay sida loo ciqaabo, adiguna aad xasuusato waxaad khalad iyo dembi gashay. Marka laakiin dembi dhaafka iyo naxariista iyo jannada aad soo martaay, aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi waaye. Markii khayrka iyo jannada iyo naxariista iyo dembi dhaafka laga sheekeeyana qalbigu waa ku xasilaa. Markii cadaabka ilaahay iyo dembiga la galay iyo sida laysu ciqaaba iyo naariya laga sheekeeyana Qalbigu waa naxaayo, waa cabsadaa. Marka qalbigaagu inuu marna xasilaaddaa yeesho, marna cabsidaa yeesho, Ilaahay markii aad dikrigiisa xusaysaay inuu qalbigaaga dareen iyo saamayn ku yeeshaa la doonayaa, odan qof qalbigiisu maqan yaho halmaansan yahay aadan noqon. Waxaa kaloo wanaagsan oo la doonayaa inuu qofku tahaaro Ilaahay ku xuso, oo markaa Ilaahay dikrigiisa xusaysaay mar walba waad xusi kartaa, mar walbana ajirkeeda waad leedahay, laakiin aad tahaaro qabtood weyse qabto ku sii fiican yahay. Nabigeena calayhi salaam nin baa salaamay isagoo soo xaaja gutay oo soo baxay, nin baa yidhi salaamu calaykum. Uma jawaabina, intuu dhaafoo meel derbi ciid lahaa gacmaha saaray oo gabagabaystay ama booraystay, yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Kaamaanan aamusin buu yidhi, laakiin waxaan nacayay inaan Ilaahay dikrigiisa xuso anoon weyse qabin. Waa la xusi karaayo, yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, mar kasta Ilaahay waa xusi jiray sax, laakiin wuxuu ina barayay inuu ku sii fiican yahay dikriga Ilaahay inaad weyse qabto. Halkaa dikri Ilaahay loo weyse qaadanaya maxay ahayd? Salaan la radinaya wacalaykum assalaam waraxmatullaahi laleeyahay bay ahayd. Waayo wacalaykum assalaam waraxmatullahi iyo assalaamu calaykum labadaba dikri ajir laga helayo waay, adkaarta ajirka laga helo waay. Saa darteed inaad tahaaro qabtana aad bay u wanaagsan tahay qofku. Waxyaabaha kale wanaagsan waxaa ka mida waqtiga awqaadda dikrigu ku sii fiican yahay inaad si gaara ugu sii dadaasho. Awqaadda habeenka qaybta dambe, saxarka la gaaro, waqti suxuur marka la soo gaaro, ama salaadda maqrib iyo salaadda subax aadaankeeda inta u dhaxaysa, markaad saacadaha saddex u qaybiso, laba markay tagaan qaybta saddexaad ee dambe, wakhtigaa wakhtiga Ilaahay adkaarta iyo ducaadka aqbala wey. Wakhtigaasi waa wakhtiga fadliga badan. Abuu Muusa Alashcari waa kii nabiga weydiiyey ee yidhi ayu ducaa'i asmac, ducada teebaa Ilaahay wuu aqbali ogyahay? Wuxuu yidhi jawfu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe. Waana xilliga nabigeenu inoo sheegay alai salaam, Ilaahay samaau dunya intuu u soo degay inuu odhanayo waryaa i baryayoon wax siiyaa, waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, waryaa wax i weydiisanayoon ugu deeqaa. Laakiin waa xilliga hurdada ugu macaanta. Marka horey in loo seexdaa leh inay kuu suura gasho in habeenkii qaybta dambe aad soo kacdo. Hadday suurageli weydo, subaxa hore salaad subax markaad tukato, bilghuduwi waalaasaali waay. Bilghuduwi kallahaadda subaxa hore, mar allaalay markaad rabta inaad kallahdo, guriga markaad ka baxaysa adkaar baa la akhrin, adkaartaa inaad akhrisato oo salaad subax kadib akhrisato, arrintaa waxay leedahay awqaadda fadliga badan weeye. Maalintii oo dhanna waan soo marnay shaydaanka inay xifdi kaaga noqon. Sidoo kale habeenka markuu soo galay maqribkii la gaareed salaadaada tukato, tartiib haddaad adkaarta Ilahay si fiican adkaarta u akhrisatana, iyadana habeenkiibay xifdi kuu noqonoo zaad iyo sahay kuu noqon. Awqaaddaa fadliga badan salaadaha gadaashooda ka mida faradka ah. Awqaadda ducada xataa la aqbalo salaadaha faradkaa gadaashooda wey. Saas darteed baa tasbiixdan iyo subxaan Allah la akhrinaya waxaa lainoogu jeediyey, waxaa lainoogu jideeyey jannadii dhimashuunbaaba kaa xigta, waa kii layna yidhi saynu soo sheegnay. Salaadaha faradkaa gadaashooda yaan la degdegin, durbo bootinta marun duruuf iyo dangaara ku haysa maahane yaan la degdegin. Wayaa waxaan idhahdaa masaajidda dadka ku tukada khushuucda salaada iyo dikriga gadaasheed ka mida inaad bac kabahaaga ku qaadatood hoostaada dhigataa kugu kaalmayn. Haddii aad kabaha meelihii la dhigayay dhigto, Allahu akbar salaadda markaad dhahdo ku imanoo ku dhigo kabihii waa laxadi amaa lagu daba socday, gaaraan kaba yar cusub iyo kaba fiican haddaad wadatay, salaadda markaad salaamu calaykum dhahdo durba salkuu kaa dhabaandhabi shaydaanku. Intaad taagan tahayna dadkaad jiiriya waad fiirin kabahaagii bal qof gacanta ku qaaday oo sii socda inaad aragto, nafta unbaaba kaa bixi. Bacdaada intaad iska laalaabata jeebka wax badan baa ku jire, sida telefoonka jeebka ku rido masaajid markaad timaaddo, Ilaahay dikriga salaadda kadiba ee ajirka badan kabahaad meel soo dhigtay yana ku dhaafin. Bacdaada ku rido, hortaada dhigo, kaba hortaada ku yaalla salaad fiican ood khushuucdayna tuko, tartiibna adkaarta iska akhriso, dadkii gadaal ka yimidna ha jirin. Awqaadda salaadaha faradkaa gadaashoodana waa ka mid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa culimmada waxay ku daraan qiblada in loo jeedsadana way fiicanta. Markaad dikriga Ilaahay xusayso qiblada ina u jeesatana way fiicanta.
Oo qibladu salaadana waa lala qaabilaa, ducadana waa lala qaabilaa, saamaynna qalbiga iyo nafta way ku leedahayo. Markii intaad qur-aan akhriyayso ama dikri akhriyayso aad qiblada u jeesataaye, qalbiga way kaga saamayn badan tahay markaad qorax ka soo baxya qorax udhac u jeedo, tanaa kaga fiican. Marka dikriga ilaahaynu ku dadaallo, carabkaaguna dikriga ilaahay inuu barto. Markaan leenahay qalbigu ha joogo waa sida fiican, laakiin macnaheedu ma aha ilaahay ha xusin adoon qalbigaagu joogin ma aha. Ku dadaal qalbigu inuu joogo, laakiin qalbigu hadduusan jooginna intii afkani wax kale uu akhrin lahaa dikri ilaahay iska akhriyo. Hadduu carabku heesaha barto, haddii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa inuu hees bilaabo. Haddii carabku caytan barto, markii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa jidkan uu yaqiinaye isagii un inuu ku cararoo caytan bilaabo. Hadduu qur-aan iyo dikri bartana waxaa laga yaabaa inuu dikrigii iyo qur-aankii iyo jidkii ku cararo. Dikrigaa lisaanuka ratban min dikrillaahi waxay dawo ka tahay hadday xaalad iyo sakaraad kugu dhacdo, xakamayntii ay farahaaga ka baxdo. Ogow haalibku afkaagu wixii u badnaan jiray unbuu jidkii weynaa uu yaqiinay unbuu qabanayaa, dhabbihii unbuu cagta saarayaa. Haddaad dikriga ilaahay u badiso, saa darteed baad marar badan waxaad aragtaan qof miyirla oo qur-aan akhrinaya iyo qof miyirla oo dikri iyo tasbiix akhrinaya. Markuu miyir qabe bay ku badnaayeen, markuu miyir beelayna dariiqii sidaa uu ku dhintay baana lagu soo saari isagoo dikri ilaahay akhrinaya. Dee qofkii qur-aan shaydaan iyo bala akhrinayana isagoo bala akhrinaya baa la soo saari. Marka dikri ilaahaynu ku dadaallo. Maalin dhan baynu meeshan joogaynaa, marna waxbaad dhegaysanaysaan, inta kalena dikriga ilaahay badintiisu wax badanoo liibaana inoogu kaalmayn. Ilaa xaqii khayrka Allah ina waafajiyo, dikriga iyo iimaankana Allah inagu sugo, maalinteennana maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.